Wallahi alxamdulilah, niyo mar walbo waxaa waaye mahad Ilaahay iskale horta. Anaka dadaal keliyahan leenahay oo iyo shaqadii ma careerkaagana mar walba meelaa lagu sii gaaraa. Alxamdulilah, qaranka waxaa waaye wuxuu isii gaarsiiyey inaa Horseed qabto, Horseedna waxay maanta isii gaarsiisay inaa Azam qabto. Dhammaanna waxaa waaye waddooyinkan soo wada maray, waan uga mahad celinayaa dadkii inta dadoo.
Waxa ay la ciyaari doonaan xulka qaranka Soomaaliya ciyaar kale oo tijaabo ah kooxda Azam ee ka dhisan dalka Tanzania. Kooxdan Azam ayaana kaalinta saddexaad kaga jirta. Haddaba macalinka layliya kooxda kubadda cagta ee Azam ayaanu la kulannay oo warbixin aan idinka haynaa.
Ka hore waa aadaan kugu mahad celinayaa. Azam waa koox ka dhisan dalka Tanzania oo ka dhisho horyaalka koowaad ee waddankan. Kaalinta saddexaadaan hadda horyaalka hadda socda ku jirnaa. Marka alxamdulilah, runtii waa project fiican oo aan meel fiican ka soo qabanay. Markaan imaanayna kooxda waxay ku jirta kaalinta sagaalaad, hadda saddexaaday ku jirtaa. Marka waxaan leenahay, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah inaan mar walbo aan horumar kooxdan gaarsiino. Wallahi aniga mar walba sharaf ay tahay ciyaartan. Aniga ahaanteyda waxaan u fiirinayaa in aan qaranka diyaarinayno oo ciyaarta Eswatini aan u diyaarinayno, hadduu Ilaah yidhaahdo, taasoo aan ka rajeynayno guul. Marka anaka ciyaartan waxay noo tahay un keliya inaan ayaka aan siino diyaargarow fiican oo aan ciyaartaas u diyaarino. Marka insha Allah inay garoonkeena ku aalamiinteeyaan oo meeshaan gurigoodii labaad kusoo dhawaadaanna sharaf ay noo tahay. Anakana waa arrin aad usoo dhaweynayno, ku faraxsannahay.
Markaynu eegno dhanka daafaca, weerarka iyo weliba dhexda, maadaama ood ka warhayso Yangna ay la ciyaareen xulka qaranka Soomaaliya, halkee ayaad is leedahay wuu u liitaa xulka qaranka Soomaaliya?
Wallaahi ciyaartaas kolleytaba ciyaar oo waxay ahayd ciyaarta koowaad oo campka. Mar walba waxaa waaye kooxda dhammaystiran lama arki karo, oo runtii macalinka xataa bedeladu sameynaya bedelo waxay ahayn tijaabin ah oo ciyaartooy ku kala xulanayay. Marka hadda lama dhihi karo meeshaasaan ka liidanaa ama xulka qaranka meeshaas ka liitaa, laakiin hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan rajeynayaa ciyaartan kadib in macalinka iyo staffkiisa usoo baxdo ciyaartooyda ugu adag oo maaragtay oona diyaar u ah inay ka qayb galaan ciyaarta Eswatini 23-ka bisha, hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasaana muhiimadda ugu weyn ah. Wallahi alxamdulilah, niyo mar walbo waxaa waaye mahad Ilaahay iskale horta. Anaka dadaal keliyahan leenahay oo iyo shaqadii ma careerkaagana mar walba meelaa lagu sii gaaraa. Alxamdulilah, qaranka waxaa waaye wuxuu isii gaarsiiyey inaa Horseed qabto, Horseedna waxay maanta isii gaarsiisay inaa Azam qabto. Dhammaanna waxaa waaye waddooyinkan soo wada maray, waan uga mahad celinayaa dadkii inta dadoo soo caawiyey oo ilaa maanta meeshaan joogay sii gaarsiiyey. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan meeshaan hore uga sii dhaqaaqno, hore uga sii socono.
Bulshada Soomaaliyeed ee dhanka ciyaaraha ah maxaad maanta tala ah eed u soo jeedinaysaa, maadaama aad dalka Tanzania koox ka tirsan heerka koowaad aad leylisa adigu?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay, kolleytaba dad sportiga jecel, gaar ahaan kubadda cagta, dhammaantoodna waxaan leeyahay mar walbo in sportiska wuxuu u baahan yahay in la barto, in oo macnaha haddii macallin aad tahay, haddii ciyaartooy aad tahay, inaad mar walba dadaashid, dadaal iyo aqoon inaad isla raadsatid, oo mar walbo aad adiga ahaantaada haddaa ciyaartooy tahay aqoontaada kor usii qaadid, haddaa macallin tahay. Dadka miidiyada oo sports qaabilsan, runtii waan isleeyahay hadda intii sanada ugu dambeysay kaalintooda way ka soo baxeen. Waa sii dhiirigelinaya kan. Waxaan leeyahay runtii maanta sportska Soomaaliya meesha joogo miidiyada geysay oo yani bandhiga maanta ka muuqdo ayaka sabab u ah. Taasna waan ku ammaanayaa. Waxaana leeyahay qof walba waa inuu wada shaqayn iyo yani dhinac walba oo sportska ah, ama xiriir ha ahaado ama media ha ahaato ama ciyaartooy ama macallimiin, wada shaqayn iyo in garbaha lais wada qabsadaa meel lagu gaari karaa.
Daawadayaal, halkan waxaa tababar ku sameynaya xulka qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo ciyaar hordhac ah la ciyaari doona oo ku aadan koobka qaramada qaaradda Afrika xulka qaranka Eswatini amba Swaziland. Haddii ay 23-ka bishan badiyaanna, sidii hore baan idinku soo sheegnay, 27-ka bishan ayay ku wada ciyaari doonaan dalka South Africa. Haddaba xulku waxa uu samaynayaa diyaargarow adag iyo mid fudud. Maalinba maalinta ka dambaysana ciyaartoyda soo gaaraysa xulka ee matalaysa ee ka imanaya guud ahaanba dunida ayaa isa soo taraya. Maanta waxaa yimid hal ciyaartooy, sidoo kalena laba ciyaartooy ayaa la filayaa inay mar dhow soo galaan. Haddaba tababarada ay halkan ku samaynayaan ciyaartoydu ayaa ah tababar aad u adag, kaasi oo ah mid kubadeed iyo weliba mid jimicsi. Xulka qaranka Eswatini Laftarkoodu diyaargarow adag ayay ku jiraan, sida laga soo sheegayo dalka South Africa oo ay tababarkan ku qaadanayaan. 19-ka bishan ayay wada ciyaari doonaan xulka qaranka Soomaaliya amba Ocean Stars iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Azam ee ka dhisan heerka koowaad ee dalka Tanzania. Cabdisalaan Brown, MMTV, Daarasalaam, Tanzania.